Qiso yar baan idinka sheekeynayaa. Mas-uul Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac Abgaal la yidhaho, reer Boorama ah, ayaa maalin dhoweyd warbaahinta ka hadlay. Wasiir buu ka ahaan jiray Somaliland muddo 3 sannadooda. Waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka hayey sanad kasta wax la soo gudboonaaday iyo duruuf ku soo aaday, iyo marka xafiis dowladeed aad haysid xilka ku saaran, nin xil qaaday eed qaad, ammaanada aad hayso ee qur-aan ammaanada culus ee ina wada saaran, iyo haddii wax uun si uun kugu soo baydhaan dhibaatada ay kuu geeni karaan buu ka sheekeeyey. Sanad walba dhib ka hor yimid, isagoo aan waxba maaragtay u badheedhahaynin, haddana wax u soo dhuuntay aan la waayahaynin. Dabeedna ummadda Soomaaliyeedna uu cafis iyo saamax weydiistay, xilku culayska uu leeyahayna uu ka sheekeeyey. Madaxweyne Farmaajo aqoon isumay lahayn, waa uu wacay annagoo wada joogna, waa uu u hambaliyeeyey. Waxa uu yidhi: "Walaalow, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, cashar baanu kaa barannay in xoolaha ummadda la iska ilaaliyo, in xoolaha ummadda aan loo dhowaanin, in xoolaha ummadda dhibaato qofka caafimaad iyo midka kale oo nololeedba ka soo gaadhayso, haddaanay isaga ka soo gaadhinna caaqilo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay."